Inay isbitaalka Samakaal soo gaareen dhakhaatiirtii horey ugu madlansanaa ee ay ballan qaadeen maamulka isbitaalka Samakaal inay ka howl bilaabi doonaan 6da bisha Julaay oo ahayd maalintii Sabtida, islamarkaana ay tahay maalinkii labaad oo ay si toos ah shaqada uga wadaan dhakhaatiirtii Hindida ah ee soo gaaray gudaha isbitaalka Samakaal. Waxaadna ka dareemaysaa in baahi weyn loo qabay dhakhaatiirtan bukaanada tirada badan ee safafka dhaadheer ugu jira la kulanka dhakhaatiirtan kala qaabilsan cudurrada kala ah. Kow, dhakhtarka koowaad ayaa qaabilsan cudurrada lafaha iyo qaliimadooda. Dhakhtarka labaadna waxa uu ku takhasusay, khibrad aad u xeeldheerna u leeyahay cudurrada taranka sida dhalmala'aanta, Eebbe ayaa dhalmada bixiye. Dhakhtarka saddexaad ayaa waxa uu qaabilsan yahay cudurrada dheefshiidka sida gaaska, xamiitada ku dhaca, waxaana dhakhtarkaasi uu noqday mid si gaar ah lala hadlay, sidoo kalena ka warbixiyey cudurrada ay daweeyaan iyo safarkooda.
Hello everyone, I am Dr. Rajesh Vannamatla. I am a gastrosurgeon, came from India, Hyderabad. I am from KIMS Hospital, Gachibowli. So people who are suffering from pain abdomen, anywhere in the abdomen, pain abdomen and vomitings, blood in the vomit, or else any blood in the stool, black color stool, or any jaundice, that is green color eyes, you can come to the hospital, Samakal Hospital here, and we'll treat.
Wuxuu dhahay magacaygu waa Dr. Rajesh oo ka imaaday Hyderabad, isbitaalka KIMS Gachibowli. Shantan cisho soo socota waxaan joogi doonaa isbitaalka Samakaal, waxaana arkayaa patientada sida xanuunada uu ku jirto oo kale, haddaad ku aragtid matagaaga oo kale dhiig, saxaradaada oo kale haddaad dhiig ku aragtid, dadka qabo oo kale indhacaseeyaha oo kale iyo xanuunada beerka oo dhan way ii imaan karaan shantan beriyo soo socota.
All these things as a whole, we have planned ultrasounds, endoscopy, sigmoidoscopy, and CT scans, blood investigations. We diagnose and then we treat.
Sidoo kale waxaan daaweynaa dadka oo saa'idka u cayilan oo kale, hadday rabaan oo kale inay iscaateeyaan, ama dadka saa'idka caatada oo ah oo ay ku adag tahay inay cunada liqaan oo kale, ama inay cunada waxa weeye ay waxtar u yeelato oo kale, iyagana sidoo kale waa daaweyneynaa. Sidoo kale wuxuu yidhi waxaan daaweyneynaa oo kale dadka oo herniyadoo kale qaba oo jirka meelo kamida uu soo buuran yahay ama swelling uu ku jiro oo kale, barar ku jiro oo kale jirkiisa oo kale, iyagana sidoo kale waa daaweynaa buu yidhi.
Maxamed Axmed Yiirka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.